Weerar ka dhacay magaalada Boosaaso oo lagu bartilmaameedsaday ilaalada taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa lagu soo waramayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay. Warbixinta warkaana waxay noo soo koobaysa wariyaheena Nasteexa Cabdulqaadir.
Kooxa bistoolado ku hubeysan ayaa xalay weerar waxay ka geysteen magaalada Boosaaso, waxayna ku dileen askari ka tirsan ciidanka maamulka Puntland, halka weerarku mid kale ku dhaawacmay, kaasoo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada. Askartan waxaa la helay iyagoo wada howlgal ay amniga ku xaqiijinayaan, iyadoo si gaadma ah ay rasaas ugu fureen dabley boostoolado ku hubeysan, iyadoo toogasho kadib ay goobta isaga baxsadeen raggaasi. Ciidamada ammaanka ayaa daqiiqado kadib gaaray halka weerarku ka dhacay, waxayna sameeyeen howlgallo baaritaan ah, iyagoo gacanta kusoo dhigay dhalinyaro ay ku tuhmayaan inay raggaasi kala shaqeynayeen falkii ay geysteen. Askariga la dilay iyo mid kala dhaawacay ayaa ka mid ahaa ilaalada taliyaha ciidanka booliska maamulka Puntland, waxaana isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ugu tegay saraakiisha ammaanka iyo mas'uuliyiinta gobolka. Habeennimadii Khamiista ee toddobaadkii hore ayay ahayd markii kooxo hubeysan ay weerar ku qaadeen gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo marayay aagga saldhigga Manjir, waxaana weerarkaasi ku dhintay hal askari halka mid kalena uu ku dhaawacmay.